Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka Juun 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Donald Trump oo goordhow si toosa ugu eedeeyay Iiraan inay ku xadgudubtay xabad joojintii u dhaxaysay iyaga iyo Iiraan. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaadi doono Trump? Muxuuse ku haystaa Iiraan inay xabad joojinta ku jebisay? Wararkii ugu dambeeyey sheekada waan idiin hayaa. Xisbullah iyo Israa'iil oo guulo kala sheegtay. Haddaba sida ay wax u dhaceen dagaaladii ugu dambeeyey koonfurta Lubnaan waan idiinsoo gudbin doonaa. Markii ugu horreysay wasiirada arrimaha dibadda Iiraan iyo Imaaraadka oo telefoonka ku wada hadlay tan iyo markii dagaalka uu ka dhex qarxay Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii warar ee akhbaaraad soo dhacana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom DSQ, three bedroom DSQ iyo four three bedroom DSQ iyo two bedroom DSQ. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkuu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, waana barnaamijkii saddexaad. Maanta waa Jimco. Haddaba waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha lixaad 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa Donald Trump ayaa si toosa ugu eedeeyey Iiraan inay ka dambeysay ama inay dhibaataysay xabad joojintii ay ku heshiiyeen iyaga iyo Iiraan. Haddaba hadalkan ayaa wuxuu samaynayaa le macno weyn. Madaxweynihii Maraykanka xabad joojintii isaga iyo Iiraan ka dhexaysay inuu Iiraan ku tilmaamo inay xabad joojintii jebisay, waxaa dhici karaa le mar walba dagaal. Haddaba ninkan muxuu ku haystaa Iiraan oo uu leeyahay xabad joojintii way jebisay? Haddaba wararkii ugu dambeeyay arrinkaas haddaan idinla wadaago, Trump wuxuu sheegay ayaa la leeyahay Iiraan in ay riday diyaarado drones ah oo ay ku weerartay markab maraya Hurmus. Madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay ilaa afar diyaaradood oo kuwa daroonka weerarka ah in ay ku weerartay Iiraan markab marayay maranbiyoodka Hurmus.
Waxa uu sheegay in markabkaasi mid ka mida diyaaradaha ay ku dhacday, wuxuuna ahaa markab weyn oo kuwa shixnadaha qaada ah, waxaana ay u geysatay dhibaato ayay u geysatay oo halkaa markabka khasaara soo gaaray. Waxa uu sheegay ciidamadiisa Maraykanka inay saddex soo rideen diyaaradaha daroonka ah, wuxuuna sidoo kale toos u sheegay in ay arrintani tahay meelka dhac heshiiska xabad joojinta ee ay wada galeen Maraykanka iyo Iiraan. Waaye marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Iiraan ilaa hadda weli kama hadlin. Shalayaa lagu bilaabay Iiraan, Maraykanka ciidankiisa waxay yidhaahdeen iyo mas-uuliyiin Maraykana gantaalay ku dhufatay markabka. Gantaalkaasaa maal shalay ilaa xalay ilaa saaki la waday. Hadda Trump wuxuu leeyahay galabta, wuxuu yidhi afar diyaaradood oo daroona ayay kusoo weerartay markabka, saddex kulaha annagaa soo ridnay, midaa ku dhacday oo khasaare xoog leh markabka u geysatay. Isagu marka muxuu leeyahay? Daroonaa lagu soo weeraray. Askartiisii iyo mas-uuliyiin kale shalay ilaa xalay maxay lahaayeen? Gantaal aan la garanayn aa ku dhacay. Marka wararkaasoo dhan waa iska hor imaanayaan, laakiin waxaa la yaab leh Iiraan wax jawaaba maba ka bixinin. Annagaa wax ku dhufannay iyo ma ku dhufanin ha sheegin. Ilaa hadda wax ay arrinkaa kaga hadashay ma jirto. Dhanka kale laakiin jawaab kaley bixiyeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, sababtoo ah markii Trump uu hadlay kadib waxaa iyaguna hadlay saraakiil Maraykana oo ciidamada ka tirsan. Waxay yidhaahdeen waxaa jira xiriiro naga dhexeeya annaga iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ku saabsan ilaalinta Hormus. Horey ka soo boodeen caawa ciidanka ilaalada kacaanka, waxay leeyihiin wax xiriira oo aanu la leenahay oo aan la yeelan doono ciidanka Maraykanka maba jiraan. Hurmus may shaqo ku leeyihiin? Annagaa Hurmus iska leh. Maxay tahay marka waxa aan ku shirkoobayno oo aan ka wada hadlayno oo aan u shaqaynayno? War nimankaanu inkaaray qabaanay leeyihiin. Nimankeen marka ilaalada kacaanka waxay leeyihiin annaga nimankaan lama xiriirayno, mana la xiriirno, wax xiriirana nagama dhexeeyaan, Hurmusna annagaa iskale, maba nagala hadli karaan. Sheekadu marka mar walba way kacee, way degee, way kacee, way wareeree, sheekada dhanaa qasan. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaas, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan caawa war ay soo saareen waxay si kulul u beeniyeen inuu jiro xiriir ka dhexeeya iyaga iyo Washington. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay yidhaahdeen sheegashada mas-uuliyiin Maraykana inuu jiro xiriir toosa oo ka dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka inay tahay arrinkaasi midaan waxba ka jirin oo been abuurasho ah. Ciidanka ilaalada kacaanku waxay sheegeen in xiriir aysan la samaysanin Maraykanka, waxaana ay yidhaahdeen mana dhici doonto inaynu wax xiriira yeelanno innaga iyo Maraykanka, yidhaahdeen ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Nimankaa warkoodu iyagana waa cadyahay. Midda kale waxaa leeyahay waxaa telefoonka ku wada hadlay wasiirada arrimaha dibadda Iiraan iyo Imaaraadka. Mawduuca guud ee warbaahinta lala wadaagay in la iska kaashado amniga gobolka, in maaragtay la taageero dadaalada nabadda ee socda iyo heshiiska Maraykanka iyo Iiraan, saas waaye. Laakiin fariimo kale ayaa ku hoos jiraa la leeyahay. Sababta ay nimanka wax falanqaynaya u leeyihiinna waxay tahay waxaa wax wacayaa la leeyahay Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, isagaa wacay nimanka Imaaraatiyiinta. Maalmahan marka gebgebta ay wadeen, annaga maaragtay meeshan waa Hurmus waxbaa ku leenahay, saanaa samaynaynaa, nimankaa marka fariin hoosaa loo gudbiyey. Waxaa la yidhaahaye isdejiya, xaalkiina umaynaa begin maalmahan, haddaad karbaash rabtaan waa ladii karbaasha waaye. Marka waxaa leeyahay sababta Caraaqji uu u wacay asaa fariin u gudbinaya. Wayna caddeeyeen oo Imaaraadka waxay yidhaahdeen wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa waxaa soo wacay, uu la hadlay Caraaqji. Marka macluumaad guuda marka waxay yidhahdeen dadka wax falanqaynaya warbaahinta la siinayaa, laakiin alaab hoosaa jirta.
Oo nimankan loo wacay, ujeeddaa loo wacay Imaaraadka, ujeedadaa loo wacay. Marka ujeedadaas marka waxa waaye, haye, iska jira waaye, haddii kale waa isnaqaanaa waaye. Markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada ayana laga qoray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha ku saabsan waxaa leeyahay wargeyska la yidhaahdo Alqudus wuxuu leeyahay waa xiriirkii ugu horreeyey tan iyo markii dagaalada ay bilowdeen dhex mara Imaaraadka iyo Iiraan, waxayna ka wada hadleen arrimaha kasoo kordhay gobolka. Haddaba warbixinadu way sii socdeen. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Cabdallah bin Zaayid ayaa dhigiisa Iiraan Cabaas Caraaqji waxay ku wada hadleen telefoonka maanta oo Jimca, waxayna iska warsadeen xaaladda gobolka, heshiiskii isfahamka ee dhowaan dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, iyo sidii loo dhammayn lahaa dagaalada iyo dhibaatooyinka ka jira gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa soo dhigtay baggeeda Twitterka ama X in markaasi Cabdallah bin Zaayid uu helay xiriir telefoon oo kaga yimid Caraaqji, iyagoo ka wada hadlay arrimaha gobolka. Marka waa kaas wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Marka ayadaa waxay leedahay waxaa lasoo wacay wasiirkooda lasoo wacay, waxaa soo wacaya midka Iiraan. Marka midkii wax wacaya, sideedaba dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin siyaasadda ninka wax wacaya ayaa muraad leh, ninka wax wacaya ayaa muraad leh. Waana siday tahay. Qof adiga haddaa wacdo, adaa muraad leh, waxbaa rabtaa inaa ogaatid ama wax rabtaa inaa u sheegtid. Laakiin qofku wax lasoo wacay isagu muraad ma lahayn, laakiin muraadkii laga lahaa u dhegaysanaa. Marka nimankan marka fariinaa loo diraa leeyahay. Fariintu marka waxay tahay weli si rasmiya looma sheegin. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Arrin kale ee muhiima jirta oo soo korortay. Israa'iil waxay sheegtay inay meel buuro ah ciidankeedu ay qabsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta dhanay gelisay ciidankeenu meeshaasay si buuxda ula wareegeen, way qabseen. Waa koonfurta Lubnaan, meel maalin hore dagaal inta ka dhacay lagu qararamsaday oo dhagaha looga raacay waaye. Haddaba marka Xisbullaahi ayaa goor dhow marka war jawaab ah soo saartay. Xisbullah waxay si kulul u beynisay Israa'iil inay qabsatay buuraha la yidhaahdo Cali Daahir. Xisbullah waxay sheegeen in ay nafyi tahay oo si kulul ay u beeninayaan weliba wararka la baahiyey ee sheegaya in ciidanka Israa'iil ay qabsadeen buuraleyda la yidhaahdo Cali Daahir oo markaasi dhanka bari magaalada Nabdiya la yidhaahdo ee koonfurta Lubnaan. Waxay sheegeen warkaasu inuu yahay mid aan waxba ka jirin, dagaalyahankooduna ay ku sugan yihiin goobta oo markaa ay diyaar u yihiin cid kasta oo soo dhaqaaqda oo ciidamada Israa'iil ka tirsan inay halkaasi nagta kaga saaraan. Marka xaalkaasu isaguna halkaas ayuu marayaa. Wararkaas ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii koowaad iyo labaad. Waxaase idin xusuusinayaa maanta waxay ahayd maalinimo Jimco ah. Janalkeenna YouTube-ka ee Qisooyinka Nadaara 2 waxaynu soo gelinaa Talaadada iyo Jimcaha qisooyin aada u xiiso badan oo dadku ay wax badan ka kororsan karaan. Haddaba qisada maanta halkaas ayaad ugu tegi doontaan dadka qisooyinka jecel. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.